Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ay marti noogu tahay Xalimaha Cumar oo ku magac dheer Xalima British, islamarkaana ka mid ah dadka inta badan u dooda ama ka hadla arrimaha qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland mar kale ictiraafkeedii ka lumay 1960kii mar kale ay u heli lahayd. Xaliima ayaa xilligani ku sugan dalka Faransiiska. Xaliime, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo Somaliland daris meel walba ay joogaan, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta aad, Xaliimo, inoola soo xidhiidhay, ugu horeyn adoo halkan dhegeystayaasha ama daawadayaasha u faahfaahinaya, maxay yihiin?
Ahaa, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuurow, waxaan maanta jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrin baryahaniba aada hadalhaynteedu inoogu badan tahay, oo ah heshiiskii Nairobi lagu galay, kabacdi layidhi Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee la yidhaahdo Puntland baa heshiis wada galay. Heshiiska qaybihiisa kale ka sokow, waxaa jirtaa erey ay dadkeenu aada ugu celcelinayeen oo aada moodeysay inay la dhacsan yihiinba dad fara badan oo aan dhegaystay oo warbaahinta ka hadlay ama spaceyada Twitterka ama WhatsApp groupska meelo badan kaga hadlay lagaga hadlayay, oo ah Puntland waxay tiri aaya ka tashiga Somaliland ayaan anigu ogolahay, oo aad moodeyso dadkeenu inay u qaateen yacnihii hadiyad ay Puntland u samaynayso, oo dad badan oo aada ugu faraxsan aan arkayay oo wax wanaagsan u arkayay. Marka arrintaas ayaan doonayo jeclaystay maanta bal inaynu isla yaro falanqayno, dadkeena dhegaysanayaana iyo gaar ahaan dadka sharci yaqaanadu ay dib u miisaamaan. Aayakatashi marka la yidhaahdo, aayakatashi marka la yidhaahdo, kow horta Puntland wax la yidhaahda inagu ma naqaano, Soomaaliya aynu naqaanaa. Inta Puntland iyo inta maxay inta gobol ay doonta ha u kala baxdo, inagu Somaliland iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeshaasi maxaa ku odhada Soomaaliya ee dowladda sheegata ayaynu kala nahay. Puntland inagu ma aha inaynu kasoo qaadno meel dhaxo oo dee aan Soomaaliya ahayn. Xuduudda inaga inoo dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, haddii aad xuduudda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland baan isku furayaa tidhaahdo, automatically waxaad tidhi Soomaaliya iyo Somaliland baan isku furayaa. Okay, haddaba ay ka tashigani ay ogol yihiin waa maxay? Aayaha Somaliland ma imikaa laga tashanayaa? Aayaha Somaliland ma dad maxaa ku reer Soomaaliya abaa ka taliya oo gobolkaasi Puntland maxaa ku odhan ku nool? Awoodda ay u leeyihiin waa maxay? Sababta iyagu aayaheena ay uga talinayaan ama ay u fasixi karaan, ay u ogolaanayaan, iyo waxa ay ka qaban karaan ama ay ka bedeli karaan waa maxay? Inageena reer Somaliland laftarkeenu dee ay ka tashigeenu maaha mid iminka aynu ka hadlayno, kama talinayno. Somaliland waa fact jira, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran jira, wax iminka laga talinaya maaha, wax even xataa 1991kii laga taliyey maaha, sida dadka qaar ay yidhaahdaan waa go'aan la qaatay 91kii. No, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran jira 26kii Juun ee 60kii laga bilaabo. Maalintaa wixii ka dambeeyey cid allaaliya cid aayaha ka talin kartaa, aayaha ilen markay leeyihin aayaha siyaasiga bay ka hadlayaan, qarannimada Somaliland bay ka hadlayaan. De qarannimada Somaliland maaha wax iminka su'aal la iska weydiinayo. Cid wal oo ogolaata in lala soo hor fadhiisto, waxaanu ka talinaynaa aayihiina ama aan wax idinkala qabanaynaa aaya ka tashigiinana, waa cid raalli ka ah in lala soo hor fadhiisto. Somaliland qaran maaha oo ma jirto. Marka waxa waye 26kii Juun ee 60kii xorriyaddii aynu qaadanay cidda firaysa weeyaan. Cidda tidhaahdana waa cidda firaysa, cidda ka ogolaatana waa cidda firaysa. Marka kelmadaasi ay ka tashi ayaan aada uga xumahay horta dadkeena in badani inay wax wanaagsan maxaa ku odhaday u qaateen. Qodobka labaad waxa weeye, iyagu markay ku leeyihiin ay ka tashiga Soomaaliya, waxay ka soo qaadayaan dad isku wada level oo isku wada status ah, maxaan ku dhahay, maamul La yidhaahdo Puntland, maamul la yidhaahdo Somaliland, maamul la yidhaahdo Jubbaland, maamul la yidhaahdo Balayland, I don't know maxaan ku magacyadoodaasi faraha badan maba kala aqaane. Marka yacnihii waxaad ka mid noqotay ciyaala malcaamahoodii, ciyaala malcaamihii ardayga yar hebel malcaamada inuu iskaga baxo. Dee haddii cajabin weyda, annagu waxba kama qabno oo kale. Adeer, annagu meel aanu ka baxaynaa ma jirto, meel aanu ka goosanaynaa ma jirto, meel aanu ku jirno aanu ka mid ahayn ma jirto, dastuurkooda kuma jirno. Anagu maxaan ku dhahday, wax allaaliya wax naga dhexeeyo oo aan jaarnimada de geographical Ilaahay uu madaragtay iskan garab dhiga aan ahayn ma jirto. Waxaan dhegaysanayay iminka Twitter Space habeen dhaweyd bay qabteenoo, maxaan ku dhahday, inan runtii dee shaksi ahaan inan wanaagsan oo dadnimadiisa, maxaan ku dhahday, aanan xumaana ka sheegin oo Jibriil Qowi la yidhaahbaa u qabtay Twitter Space, iyaga oo xildhibaano iyo way badnaayeen. Dee waxay aaminsan yihiin ay ku leeyihiin, war Soomaaliya haddii sida noqotay aynu, maxaan ku dhahday, iyagu haddii ay doonayaan inay ka go'aan, mar walba waxaa soo noqnoqota, xitaa inaga wasiiradeenu isticmaalaan oy madaxdeenu isticmaalaan oy mararka qaar ku odhanayaan sidii South Sudan ba ay Sudan uga go'day. Wasiiro idiloo waaweyn oo madaragtay, maxaan ku odhaday, madaxdeeni ay ku odhanayaan. De kolkaa eeg, Cabdi Qani ama Cabdishakuur, laba mid waa inaynu kala doorano: inaynu luqad dawliya ku hadalno, dowladina luqad sharci bay ku hadashaa, iyo inaynu ku hadalno luqadii ama dee, I don't know, luqad dhaqan aynu ku hadalno oo, maxaan ku dhahday, tolnimo iyo ehelnimo iyo gacalnimo iyo waxyaalo noocaas oo caadifad soo gelaya iyo aynu ku madaragtay, maxaan ku dhahday, ku hadalno, ama luqad dawliya. Dowladina luqad sharci bay ku hadashaa. Markaa sharciyan Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba, maxaan ku dhahday, wadan oo aan shaqo isku lahayn. Even practicekaaga marka dowlad tahay ee aad leedahay dowlad baan ahay, qaran baan ahay, macnaato qaran marka tahay, dee qaranku habdhaqan buu leeyahay, practice sibuu loogu dhaqmaa. Waayo afkaaga waxaad ka leedahay iyo ficilkaagu waa inay islahaadaan. Marka markaad leedahay, maxaan ku dhahday, Soomaaliya qayb ka mida baan, maxaan ku dhahday, heshiis la gelaya oo aaya ka tashigayga, maxaan ku dhahday, igu taageeraysa, dee anigu waxaan u arkaa inaynu dheerida aada ugu jirna, Cabdishakuur, ta caalamku inagu afgaran laayahna runtii waa ta caalamkaynu ka eed sheeganaa, laakiin xaqiiqada markaad eegto waxayn caalamku inagu ina afgaran laaya, waayo waxaynu doonayna lama garanayno, cidna qasbaysaa ma jirto. Waxay ku odhanayaan waa tii layna yidhi Soomaaliyaad ka mid tihiin. Dee haddii lagu yidhi maanta Cabdishakuur baa tahay, soo maaha? Haddii madaxweynaha Maraykanka iyo ka China iyo ka, maxaan ku dhahday, Faransiiska iyo ka Ingiriisku ay ku yidhahdaan Cabdishakuur laguma yidhahda, waxaad ka soo qaadaa inaa Cabdishakuur lagu odhan, dee ma waxaad odhanay dadkaasa igu yidhi? Dee adeer, waan ka xumahay weeyaan, waa faag jira, dee ma baabiin karayo, magacaygu waa Cabdishakuur Haybe weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan meesheenani waxyaalo badan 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 oo inaga khaldan. Mid kalaa jirta iminka qolooyinkani, maxaa ku dhahday, doonaya inay isku keen riixaan oo inago isku keen qasbaan. Dee indhaha faraha haddii la iska geliyo, dee adiguna indhaha faraha ka geli weeyaan, waayo qolo waliba dan bay ka leedahay. Iminka Turkigan iyo qolooyinkan berigii, maxaa ku 2012-kii waqtigii aynu dheerada si fiican u galnaynu isdhexal wareejinay, Turkigu muxuu diiday arrintan? Because waa genocider, genocide buu isagu sameeyey. Ma jecla arrimaha genocideka in laga hadlo. Innagana genocide baa laynagu sameeyey. Mar qura xukuumadaheennu maxay uga hadli waayeen genocideka? Taasoo keliya ayaa xuquuq kuu siinaysa, xataa even haddii aad ka mid ahayd, in genocider iyo ciddii uu genocideka ku sameeyey shuruucda caalamkaa dhigaysa inaanay marnaba isa soo hor fadhiisan karin. Innagana maxaynu samaynay? Markii ugu horreysay laisku yimiday, waxaa laga baqayay inaynu de halkaa u dagaal ka dhaco. Miyaana annaga isku Soomaaliya iska daaya bay yidhaahdeen qoladii innaga xaggeena ka socotay. Kolkaa waxa weeyaan waxaan leeyahay, war diiri baynu ku jirnaaye arrimahan dadka aqoonta gaarka u leh ee sharci yaqaanada siiba aynu iskugu yeedhno.
Xaliimo, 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 muxuu saameyn ku yeelan karaa heshiiskani is-afgarada ee Puntland iyo Somaliland ay kala socdeen dhinacii dhaqdhaqaaqii qadiyadda iyo aqoonsi raadintii soo dhadhoweyd?
Dee Cabdishakuuro, waad qirtayba inaad Soomaaliya ka mid tahay, waad qirtay, maadaama aad maamul goboleed hor fadhiisatay oo luqadda raggani ku hadlayaan Anu marmar waxaan is idhaahdaa malaha daaha dabadiisa marka la joogo dee waa isla inagii baa la yidhaahdaa, waxana raalli baa la iskala yahay. Marka shacabka reer Somaliland la maqashiinayo unbaa kelmadaha loo yaro qurxiyaayo, waayo raggani isku mentalityba ma nihin, isku aragtiba ma nihin. Iyagu waxay aaminsan yihiin kuu yaqaanaa Soomaaliya inaad tahay reer Puntland. Iyagu meelay Soomaaliya kaga baxeenna maynu arago. Iyagu de hadday goosanayaan iyagaa goosan lahaa. Marka inagu maanta, Cabdishakuurow, aakhiro hoosteedii baynu iskeenay oo maxaa ku dhahdaa iyo maad aragtay, maxaa ku dhahday, dib baynu isku casilnay. Marka waana mushkiladda ina haysato oo dee dan aad u socoto markaanad garanaynin ama ku adkaysa qaran baan ahay oo wax walo qarannimadaada ka hor imanaya maxaa kuwa diid oo ka xanaaq, ama dee iska ogolo waxaad tidhaahdaa qaran banu iyo 26-kii Juun waxba kama jiraan, ciyaal malcaamahaasan ka mid ahayo Soomaaliyaan aniguna maxaa ku odhaday qayb ka ahay oo de at least sida ragga xitaa wuxuu lama qaybsanay sidoo waa lagu arkaya. Iminka bal ka waran, safaaradaa jira, waxaa jira maxaa ku dhahday hay-adihii caalamiga ahaa oo UN agenciyadii oo dhan baa jira, kootaa wax lagu qaybsadaa. Dadkani inaanay kuu daacad ahayn, xataa qoladii dhiirigeena gelisay 2012-kii, miyaad aragtay safaarad keliyo muhiim aho qof Somalilander uu fadhiyo? Yaa kuu fadhiya adiga? Kuwa Puntland sheegaya dadkoodii baa fadhiya qaar, kuwa maxaa ku dhahday Jubbaland sheeganaya qaar baa u fadhiya, kuwa Muqdisho jooga qaar baa kasoo jeeda qaar baa u fadhiya. Agenciyada waaweyn ee UN-ta, WHO, UNDP, World Bank, maxaa ku dhahday UNESCO, UNICEF, kootaa lagu qaybsadaa wax wadanadan caalamka ee ku wada jira ee member stateska ah. Dhalinyaradooda iyo dadkooda iyo aqoon-yahankooda ayaa koota wadan walba la siiyaa. Meel quraho qof reer Somaliland ama Somaliland kasoo jeeda uu kaga jiraa ma jirto. Waa lagaa wada ilaalinayaa sirta. Meesha caalamkii lagu sheegaya iyagunbaa dhegta wuxuu qabna xafiis walo regional ama head office walo maxaa ku dhahdaa caalamka kamid ah oo maxaa ku dhahday kamid ah hay-adahaasi kamid ah iyagaa wada fadhiya. Marka waxa weeyaan yacnihii meel dhexe oo sidee nasakhan oo kaleynu noqonay maxaa ku dhahday marka horeba. Haddaba haddii aynu isdaba qabatayn lahayn oo aynu mowqif adag ku maxaa ku dhahday istaagi lahayn oo aynu mowqifkaasi waafaqi lahayn, consistencyga waxaa la yidhaahdo, yacnihii inaad wax joogto ah iyo mowqif joogta ah oo iswaafaqsano tallaababa tallaabadii ku xigta ay u markhaati furaysa aad ku socoto, dee markaa waa lagu qadarinayaa oo waa la dhegaysanaya maxaa ku dhahday markaad leedahay qaran madax bannaan baan ahay. Laakiin markaad marna hore u socoto, marna dib u socoto, marna bari u jeedsato, marna galbeed u jeedsato, dee waxa weeyaan tani tallaabadani maanta ugu dambeysay, Cabdishakuur, oo Nairobi ka dhacday waxay ka mid tahay tallaabooyinka yacnihii aynu inagu isku bahdilnay ee aynu maad aragtay maxaa ku dhahday hoos iskugu ridnay. Cid isku keeni tarasgalay kuwa xitaa ku jeclaayo danta kaa lahaa, ay danaha siyaasiga ah kaa lahaa ama istaraatiijiga ah kaa lahaa, dee waxa weyn iyagu ma waxaanad adigiiba sheeganin bay kugu sheegi ila waxa weyn hadhow toole waa kaniyo halkan Muqdisho laga soo qaliyayaa oo kaladka la iska laalaadinaya. Dee waxaa laleeyahay dadkani raalli baanu kala nahay oo dib u heshiisiin baanu ku jirnaa oo adiga arkay oo isdhexgalkii iyo tallaabooyinkii layskugu soo dhadhawaanayay baa noo socda. Dee marka idinkaa adeer faduuliyinaha hana soo dhexgelina, waa lagaga garhelayaa. Marka waxaan kusoo gabagabanaya, Cabdishakuur, waynu is aasnay, si caadiya baynu isku aasnay.
Dhinac Waan gartay, laakiin siyaasiyiinta marka la eego dhinacan iyo maamulka Puntland iyo Soomaaliya, waxa ay dhaliilayeen Puntland oo ay sheegayeen in ay dabarkii ka furtay Somaliland ay ku taagnayd ee ahaa wixii la odhan jiray midnimadii, inay Puntland ka hor timid. Adiguna waa adigan, Xaliimo, sidaan u hadlaya arrimahaasi siday dhinaca kale xukuumadda Somaliland iyo wasiiradii saxiixay heshiiskaas iyaguna waxay difaacayaan heshiiskan oo leeyihiin waa heshiis tallaabo hore loo qaaday. Shacabka Somalilandna arrimahaasi waxaad moodaa siyaabo kala duwan inay ugu jahwareereen. Arrimahaasi aad isku soo xoorinaya, natiijada ugu dambeysa ee kula muuqata maxay tahay?
Natiijada ugu dambaysa dee maxay noqoni? Waxa weeyaan iyagu horta dadkani isku luqad kuma hadalno. Iyagu maalinta yidhaahdeen federaal baanu nahay, waxa federaal laguu sheegaya muxuu ahaa? Qabaa'il bay u kala baxeen, qabiil qabiil bay maxaa ku odhaday deegaanadoodii iyagu ay u qaybsadeen, xuduudo qabiil iyo bay maxaa ku odhaday samaysteen. Oo waa waxaana imika inaguna aynu luqadoodii ugu hadlayno ee lagu leeyahay maxaa ku dhahday Sool iyo Sanaago intaasiba iyagu ka degaano inta adeer waxa weeyaan jin ha dego, jaan ha dego, Yuhuudi ha degto, maxaa ku dhahday Somaliland daris ha degan kale. Waxa weeyaan ma ku jirtaa qofkaasi meesha uu ku nool yahay xuduuddii Somaliland? Insha Allah 99% miyay iyagu ahaadaan kuwani kule meel baanu goosanayna, nu maamul goboleed ka samaysanayna. Xuduudda Somaliland qof kasta oo ku jira automatically waa Somalilander.
Oo ku dhex noole. Iyagu se luqado kale dhexdoodana ku hadlaan, Cabdiqaniyow, oo maxaa ku dhahday aan ahayn luqado dawliya. Dee markaa gamekoodaad la ciyaaray oo matoodaad la ciyaaray, mise adigu waad ka level sarraysaa oo adigu luqad waxaad ku hadli, maxaa ku dhahday, dawliya, si aad uga dhabayso, maxaa ku dhahday, xaqiiqada aad sheeganaysa ee ah qaran baan ahay. Marka iyagu waxooda inaynu faragelino inagu waa maba ahaba. Iyagu waxa isla laaqlaaqanaha, isla laaqlaaqdan, waa kuwa isla meeraysanaya. Inta kaleynu ku dhaanay maxay ahayd? Inagu waynu ka duwanay. Laakiin maanta haddaynu iyagii dhiiridoodii dhex galno, dee cimrigeen iyo daayinkeen sidaasaynu madaragtay, maxaa kula dhiiridooda kolba dhanka u jeestaan. Hadday balanbalaanna waynu la balanbali, hadday hore u socdaan horeynu ula socon. Waa kelmadaha qaar bay ku odhanayaan mararka qaar madaxdeenu: maxaanu la sheekaysanaa, maxaa ku odhanay, dowladda lala hadlaa ma jirto. Oo marka iyagu dhan adeer, insha Allah may dowladda ugu wanaagsan caalamka noqdaan. Uba adu waxaad leedahay laba qaran baabanu kala nahay, soo maaha? Maxaa kaa galay hadday hagaagaan iyo hadday hagaagi waayaan iyo hadday dowlad fiican samaystaan iyo hadday dhexdooda heshiiyaan? Adiga wax ku khuseeya maaha. Albaabkaa waa kuu xidhnaada. Somaliland baa tahay, qarankaa madaxa bannaan ee la jaarkaa tahay. Waa la wada hadlayaa marka lagu leeyahay, adigoo ay abaa hor fadhiisan madaxweynahaagu ma wuxuu hor fadhiisanay nin kule madaxweyne qaran jaarkayga ah kuma aqaano? Soo dastuur jebin maaho? Dhaartii uu dhaartay madaxweynaheenu markaa ma beenaynayo markuu leeyahay wadahadalaanu la geli laleeyahay. Wadahadaladii waxaa lagu leeyahay waanu hakinay. Marka markaad hakisay, macnaatu qarannimadaadii baad hakisay bay ka dhigan tahay. Maxaa kuu diiday inaad tidhahdo sababaanu u wada hadalnaaba ma jirto? Maalintuu ii qoray inaan madaxweyne la siman ahay, dee maalintaa wixii jaarnimo wanaagsan waanu ka sheekaysan karnaa. Laakiin maanta dee horta ha qiro inaan madaxweyne qaran aho, shacabkaygana ugu dhaartay madaxweyne qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan ahay. Hadday noqonayso inaan shaarkii iska bixiyo, been u sheega shacabkaygii iyo maxaa ku dhahday shaarkaygii ka been sheegay iyo dhaartii aan dhaartay madaxweyne qaran ku dhaartay oo aan leeyahay madaxweynaha federaalka hor fadhiisanaya, dee governor buu ogolaaday kolkaa madaxweynaheenu. Kolkaa isku soo duuduub, Cabdishakuurow, meeshani wax badan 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 baa inaga khaldan. Cidda keliya ee arrimahani kala saari karaysaana waxa weeyaan dadka leaderska, maxaan ku odhanaya, sharciyadda ee sharci yaqaanada waaweyn ee Somaliland in la fadhiisiyo, national debate la sameeyo, ficilka iyo hadalka iyo kelmadda aynu odhanayno. Madaxweynahanu cishada dhaweyd muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweynaha keliya Soomaaliyeed baan ahay ee maxaan ku dhahdaye cod lagu soo doortay. Wax madaxweyne Soomaaliyeed la yidhaha miyuu jiraa? Madaxweynaha Soomaaliya iyaynu naqaanaa, cid kale oo Soomaali sheegataa ma jirto. Iyagu waxay isku khaldayaan ethnicity-ga waxa la yidhaahdo oo ah isir iyo dowladnimada, maxaa ku dhahday, waxa la yidhaahdo oo ah nationality. Xataa waad arkaysa iminka arrimihii duulista iyo hawada iyo viisayaashii markay ka hadlayeen, iyagu waxa weeyaan waxay samaynayaan inay yidhaahdaan cid kasta oo maxaa ku warda luqadda Soomaaliga. Annagu ma naqaano wax Soomaali la yidhahdo, oday Soomaali la yidhahdo ku wada abtirsata, laakiin waxaa jirta bulsho Geeska Afrika ku nool oo luqadda Soomaaliga adeegsato inu ka mid nahay. Laakiin dadkaasi waa kala wada isir. Qaar baa Turki kasoo jeeda, qaar baa Bantu iyo Bilaa kasoo jeeda, qaar baa maxaa ku dhahday Carab kasoo jeeda, qaarba waxbay kasoo jeedaan. Dee kolkaa madaxweynaha keliya Soomaaliyeed markuu madaxweynaheenu leeyahay, bal waxaan jeclaan lahaa kelmadda exactly wuxuu uga jeedo. Kolkaa meeshan waxaan u baahanahay national debate in la qabto, aynu isdaba qabatayno. Haddii aynu maanta isdaba qabatayn weynana oo aynu weliba sidaa dheerida usii galnana, dee 2012-kii godkii aynu ku dhacnay. Maalintii madaxweynaha la doortayna anigu maxaan ku dhahay baaq baan u diray oo waan ka hadlay arrintaasi. 2025-ka ilaa 2026-ka wax Somaliland la yidhaha jiri mayso, waa la doondooni doonaa. Aakhiro maxaan ku dhahday ayay si caadi u tegi doontaa. Way iyagu intaa way shaqaynayaan. Wadiga arkaya maanta dhulkaaga qaybidii la goostay, wax ka hadlaya miyaynu aragnay? Mar qura ma soo hadal qaadan madaxdeenu. Xasan Sheekh iminka wuxuu u diyaar garoobayaa inuu yimaado Laascaanood oo maxaa ku dhahday magaalo tuulo kamida, maxaa ku dhahday, Somaliland. Wax ficila iyo wax falcelina iyo wax hadalaynu ka samaynaa ma jirto. Halka oday dhaqameed iyo maxay iyo ehel baynu nahay iyo gacal baynu nahay iyo waxbaynu dhaafsanaynaa iyo ganacsi iyo caadifad wixiiniba umaad aragtay kusoo biyo shubtay. Kolkaa meeshani ama waa la isku keen yeelyeelayaabaan anigu ishoda madaxdeenani way isku keen yeelyeeleen, hawlo kale hoosta ka wataan, ama waa ka bes oo inaynu iska qabanno oo sida sharci yaqaanadu ay hadlaan oo shacabku ay hadlaan oo golayaasha kuwa fadhiya ay hadlaan oo cid walba foojigani ay hadasho oo inuu baraarugsani ayaynu u baahanahay. Cabdishakuur, oo maanta meel aad u halisa inaynu maraynaan dareemaya anigu.
Xaliimo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa mawduucaasi aad kaga hadlaysay bal arrimahani taagan xilligani, haddii aad wax ka tagtay ay jiraan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaarinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.